Aad arkayseen dadkii meelaha ay kala fadhiisteen caawa la waayey. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa xaafadaha kala duwan iyo bahda arrimaha bulshada iyo guud ahaan dowladda hoose oo arrintan isaga kaashanayay. Runtii waa xafladdii ugu horreysay oo aan ka qayb galo oo xaafadaha magaalada Gaalkacyo intay soo abaabuleen iyagoo ay maamulka ku casumeen, meeshii awal maamulku intay wax qabtaan ay dadka ku casumi jireen. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Meelaha dimuqraadiyaddu ka bilaabato la isdoorto, sidaad arkayseen xaafadaha magaalada Gaalkacyo dhowr wiig ka hor waxaan halkan lagu doortay guddoomiyeyaashooda kala duwan. Dad dhallinyaro ah, dhakhaatiir iyo aqoon-yahan isugu jira baa doorashadii ku soo baxay oo sidii aad arkayseen hortiinna waxaa aragteen ku soo bandhigay xafladdan quruxda badanna qabtay. Isbeddel kasta oo dhacana wanaag baa ku dhex jira. Mar kaleaan idiin mahadcelinayaa. Waxaan filayaa qof kasta oo qaangaar ah oo reer Puntland oo caafimaad qaba meesha loo socdo inaan loo sheegayn. 24 sano kadib inaan halkan u soo guurno runtii dhammaanteen bay macno inoo tahay, sida duqa degmadu sheegay iyo saaxiibadii iga horreeyey. Qof kasta oo maanta isaga mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa uu gacantiisa inuu qalin ku qoro ay ku xiran tahayna waxay la tahay inaan loo sheegayn. Maantay qofka isdiiwaan gelin waaya ama laga baryo inuu isdiiwaan gelin waaya ama isagu cid ku cariiqsada inuu isdiiwaan geliyo, 10 sano kadib buu wuxuu ka qoomamayn doonaa markuu arko saaxiibkiis, walaalkiis iyo qofkii guriga la joogay oo xuquuq yeeshay oo wax dooranaya oo isna la dooranaya, markuu isagu ka mid noqdo ugaarta iyo xayawaanka dalka joogta oo uusan wax xuquuqa lahayn. Markaasaa laga yaabaa dhammaanteen inaan ka qoomamayno. Inkastoo ka soo shaqaysay oo madaxweynaha dowladda Puntland ugu horreeyay inaan halkan soo gaarno oo tijaabooyinkii kala duwanaa ay ka soo baxdo, gobollada gabagabada ugu dambeeyana aan ka mid noqon doonno. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay nabad ku dhammeeyo. Waa ka mahadcelinaa runtii, waa arrin dhaxalgal inoo ah dhammaanteen. Wacyigelinteeda iyo isu sheegiddeedana waxaan rabnaa inaan geed kasta iyo guri kastaba ka sheegno haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrintan muhiimaddeeda ugu ballaaran waxaa lagu soo caanamaalay 24 sano kadib qori isku dhiib Puntland ay ku heshiisay oo 24-kaa sano ay heshiis ku ahayd, ay inoo horseedeen odayaasha isimada dhaqanka iyo aqoon-yahankii Puntland, sidii uu ka sheekeynayay duqa degmadu haddaba, oo aad garanaysaan teelaynta iyo duruufta ay dowladnimada ku dhisantay. Taabaqaadkii halkaas soo gaaray baa Soomaali wuxuu u noqday inay iyadu ku soo hirato, tusaalena Puntland u noqoto howlahaas dowladnimada inay kaga dayato. Markii dowladda Soomaaliyeed dhismaheeda loo dhaqaaqay, reer Puntland waxay ku tiri tacbeeshay oo naf iyo maalba ku weyday inay Soomaali ay hooyo u noqoto. Maantana Puntland waxay mar kale noqonaysaa hooyada dimuqraadiyadda Soomaaliyeed oo iyadu ay tusaale ugu noqon doontaa Soomaali oo dhan inay iyada dimuqraadiyad u horseedo. Odayaashii iyo isimadii halkan aan ku soo gaarnay ma aha in lagu takrifalayo ama lagu axdi furayo, lagama maarmi karo runtii iyaguna inay geedigooda dhinaca ka qabtaan, taariikhduna xusto wax wanaagsan ay soo qabteen in mar kasta lagu xusana runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Odayaashu ma ahan in laga guuray oo la yidhi wixii aad soo dhisteen wax ka qurux badan oo ka fiican baan dhisi doonnaa, mana dhisi karo runtii wixii iyagu ay yagleeleen, maadaama ay dunidu isbeddeshay in si dadku u siman yihiin loo beddelo baan rajayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan laba qodob oo yaryar ku soo koobay insha Allah haddaan intaa uga baxo. Arrintan waxaa ku xeeran saa ogtihiin caqabado badan. Gobollo badan oo Puntland ah oo inaga horreeyey bay ka dhacday arrinta dimuqraadiyaddu. Wixii iyaga aan ka baranno baa annaga wax inoo hagaajin doona insha Allah. Waxaa jira dad badan oo isku dayaya barnaamijkan in la carqaladeeyo. Wax kasta oo la qabanayana waxaa ugu muhiimsan kalsoonida. Haddii qofku isku kalsoonaado, shacabkiisa ku kalsoonaado, dadkiisa ku kalsoonaado, oo isagu ummaddiisa dhex yimaado, qof kastoo wax doonaya qofka uu wax ka raba la heshiiye, waxaan filayaa cid kalsooni darro wax ku waayi kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay dadka arrimahaas wanaagga Soomaaliyeed iyo wanaagga Puntland ba carqaladaynaya kalsooni darro haysa darteed bay arrintaas u yeelayaan. Inta gobolladii kale oo sideedda ahayo Puntland ay doorasho dimuqraadiyada la isugu sacabtumo, in Puntland la carqaladay, gobolka Mudug la carqaladeeyana runtii suuragal ma noqon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa jira dad kooban oo gobolkan Mudug hoteeladiisa inta yimaada meel mugdiya 10 qof ku shiriya. Annaguna 500 oo qof, 1,000 oo qof baan meesha iftiinkaa ku shirinayna haddaad 10 qof meel mugdiya ku shirisaan. Dadkanna xalaalna sideeda iftiinaa la qowtaa, wixii lala dhuunta oo waxaan macno lahayn. Haddaad dhuudhuumasho ciyaartaa, annaguna qorraxda iyo iftiinka iyo leerka dhexdooda isku ceyrsanaynaa. Qofkii iftiin jooga baana wuxuu qaadanaya wixii dhulka yaalla. Insha Allah waxaan rabnaa inaa arrintaasu sidaa ugu baraarugsanataan. Dadku waa saaxiib, meel kasta oo la joogo waa dad wada shaqaynaya, laakiin aniga lahaanshahayga inaan owner noqdo qofka diidaya.
Oo aniga gacantayda midig raba inuu igu qabsado, suuragal ma noqonayso inaan gacantayda kala gorgortamo iyo mustaqbalkayga iyo masiirkayga. Wixii wax loo baranayey oo wakhtiga la isu gelinayey oo loo soo tiriyo tacabeelaya waxay ahayd maanta inay aniga taladu igu soo laabato, birina qofka igu dambeeya anigu aan talada ku wareejiyo. Laakiin ninka raba inuu luuq mugdi iga soo baxa, waxaan leenahay ninka dhuumanayo dhawarkaagu reer Mudug dhammaantood waa muuqdaa. Arrimaha kale oo ayaguna aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay Mudug maantay meeshaad arkaysaan oo ay joogto, runtii duruuf adag baa iyadana loo soo maray, meelo badan bay ka soo baxday. Waxaan rabnaa inay amni iyo annagoo gacmaha isqaybsanna, annagoo gacmaha ishaysanna waxay noo dhacaan. Waxyaalaha turxaamaha ah oo waayahan soo noqonaya waxaan rabnaa inaysan midnimada carqaladayn. Wax kasta waa dhacayaan, waa qadar oo Ilaahay baa qoray, qadarta ma baajin karno. Waxaan rabnaa inta iyaga meel iska dhigno, miro gurata waxaa la habarteeda isula dhelmataa, wixii inaga dhexeeya waa waxaan turxaan baxsan karno. Laakiin waxaa jira waxaan inagu soo noqonayn. Hadday inagu soo noqdaanna 10 sano kadib baa waxaan geli doonnaa, haddaan maanta aanan ka faa'iidaysan, inaan gaab galno. Siaad og tihiin, maanta diiwaangelinta dhacda waxay dib u soo noqon doontaa, sida dastuurku sheegaya, 10 sano kadib in dib laysu soo diiwaangeliya, waayo dad baa soo qaangaaraya, dad baa dhimanaya, dadkaa koraya. Arrimahaas marka 10 sano intaan dadka afkooda fiirin lahayd iyo gacmahooda aan ka faa'iidaysanno.